Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd.
Darsigaani waa darsigii 16aad oo ka mid a duruustii aan uga hadlaynay siirada nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam.
Darsigan darsiga ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay xaadisadii al-Israa waalmicraaj. Waxaan ka soo sheekaynay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u karaameeyey nebigiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam, oo habeenkaasna loo soo tusay aayado iyo arrimo waaweyn Ilaahay uu soo tusay, kadibna lagu soo farad yeelay salaadaha shanta ah. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay cardu nnabiyi sala allahu calayhi wasalama nafsahu cala alqabaa'il, bandhigiddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu naftiisa u bandhigi jiray qabaa'ilka carbeed. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa caadadiisa ka mid ahayd, laga soo bilaabo markii la amray inuu dacwada la jahro sanadkii afraad taqriiban iyo wixii ka dambeeyey, waxaa caadadiisa ahayd inuu naftiisa u bandhigo qabaa'ilka carbeed, bimacnaa inuu rasuulnimadiisa iyo diinta loo soo dhiibay uu u sheego qabaa'ishii carbeed oo Maka imaan jirtay si ay u gutaan xajka. Xajku wuxuu ka mid ahaa cibaadooyinkii aadka u yaraa oo ay ka dhaxleen ama kala hareen diintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim asalaatu wassalaam. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku dadaali jiray in uu helo meel aamin ah oo uu Ilaahay ku caabudo isaga iyo dadka rumeeyey. Kadib markii Maka lagu dhibay isaga iyo asxaabtiisii oo loo diiday in ay si aaminah oo xorriyad leh ay Ilaahdu caabudaan, sidaa darteed ayuu nebigu asxaabtii wuxuu u idmay in ay u haajiraan, Xabashi u haajiraan. Isaga laftiisu wuu baxay oo wuxuu aaday, sidiina soo martayba, Daa'if, si uu u helo meel aan Maka aan ahayn oo diinta Islaamka uu ku fidiyo. Sidoo kale bandhigidda uu naftiisa u bandhigahayay qabaa'ilka uu u bandhigahayay arrintaas ayay ka mid ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilka wuxuu ka dalbi jiray laba shay ayuu ka dalbi jiray. Shayga koowaad waxa weeye inay qaataan islaamka qaataan, islaamka ayuu ugu yeeri jiray. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu." Dadow, idhaahda laa ilaaha ila allah, yacni ma jiro ilaah xaq lagu caabudo oo in la caabudo xaq u leh oo aan Ilaahay ahayn ma jiro, ee sidaas ku qowla aad liibaantaane. Arrinka koowaad marka arrinkaas ayuu ahaa uu ka dalbi jiray qabaa'ilka carbeed. Arrinka labaad oo uu qabaa'ilka ka dalbi jiray waxa weeye in ay ugu kaalmeeyaan oo ay difaacaan si uu diintii Ilaahay dadka u gaarsiiyo. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wassalaam: "Hal min rajulin yaxmilunii ilaa qowmih, faina qurayshan manacuunii an uballiqa kalaama rabbi." War ma jiraa nin i wada oo i qaada oo qoomkiisii ii geeya? Sababtoo ah Qurayshi waxay iga manciyeen oo iga reebeen in aan kalaamkii Rabbigay aan dadka gaarsiiye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray laba mawsim ama laba waqti oo aad iyo aad muhiim u ah ayuu tanka saari jiray. Labadaas waqti waxa weeye mawsim alxaj, waqtiga xajka. Marka ayuu qabaa'ilka xajka u yimid ayuu mid walbaaba gurigooda iyo meesha ay degeen ugu tegi jiray. Mawsimka labaad ama waqtiga labaad oo ku dadaali jiray waxa weeye mawsimka aswaaqda, waqtiyada ay soo bandhig suuqyada ay imaan jireen. Suuqyo waxay lahaayeen sanadkiiba mar la furo oo ay ku soo bandhigtaan nin walbaaba wixii uu haysto oo badeecad ah. Waxaa ugu muhiimsanaa, ugu weynaa suuq la odhan jiray Cukaad oo Daa'if ku yaalay, iyo mid kaloo la odhan jiray Mijanna, iyo mid la odhan jiray Dilmajaaz. Marka tartiib gooni ayay u lahaayeen, yacni bisha Dilqacda oo xajka ka horeysa wakhtigaas ayay suuqyadaasi ahaan jireen. 20 beri waxaa la joogi jiray Cukaad, kadibna waa laga soo bixi jiro Mijanna ayaa 10 beri la joogi jiray oo xajka ka horeysa. 10-ka ugu dambaysana Dilmajaaz oo asagu ku dhowaa Carafa ku dhowaa ayaa la joogi jiray. Marka suuqyadaas iyo wakhtiga xajka ayuu nebigu calayhi salatu slam ku dadaali jiray. Sababta ugu dadaali jirana waxaa weeye wakhtiyadaas waxaa meeshaas soo xaadiri jira oo imaan jiray dadka asxaabu sha'niga ah, dadka qiimaha leh oo odayaasha qabiilka iyo dadka shucarada ah iyo dadka tujaarta ah ayaa wakhtigaa isku imaan jiray. Marka wakhtigaas muhiimka ah, labadaas waqti oo muhiimka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ugu dadaali jiray. Quraysh cabsi weyn ayay ka qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisu inay gaarto qabaa'ilka kaleo carbeed. Sidaa darteed ayay waxay isku dayi jireen inay nebiga calayhi salatu wasalaam ka hor istaagaan dacwadaas oo dariiqa ay dariiqiisa gooyaan. Cid kasta oo isku dayda Ama nebigu uu isku dayo inuu la fariistana ay ka hor istaagaan. Waxaa ugu darnaa arrinkaas adeerkiis Abulahab iyo ninkii la odhan jiray Abujahal. Labadaas ayaa ugu darnaa. Abujahal wuxuu ahaa nebiga caleyhi salatu wasalaam gadaalkiisa ayuu socon jiray, hadday tahay wakhtiga xajka iyo hadday tahay wakhtiyada suuqyada uu nebigu caleyhi salatu wasalaam dacwada ka fidinayaba. Markuu nebigu yidhaahdo "Yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu", markuu nebigu yidhaahdo ayuu Abujahal wuxuu odhan jiray: "Wardadow, yuusan idinka leexin diintiinna. Wuxuu doonayaa inaad ka tagtaan aalihadiinni, ilaahyadiinni. Wuxuu rabaa Maxamed inaad ka tagtaan Laata iyo Cuse, inaad ka tagtaan, ha yeelinina," ayuu odhan jiray. Sidaas kale ayuu isagu adeerkiisna isaguna odhan jiray. Labadoodu marka arrinkaas ayay isku babedeli jireen oo aad iyo aad dadka kale oo Quraysheed ay dheeraayeen, ilaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu gaaray heer uu habeenkii soo baxo oo maalintii maadaama ay ka hor istaagayaan uu habeenkii la kulmo dadka qabaa'ilka, uu habeenkii la kulmo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam sida uu qabaa'ilka uu diinta u gaarsiinayey oo naftiisa ugu bandhigayay ayuu dadka afraadda ah oo yacni magaalada soo gala oo khaarija Maka ka yimaada, siiba dadka ahlu sharafka ah, sidaasoo kale ayuu ugu bandhigi jiray. Walidaalika ayaa dad badan, niman badan oo dadkii ahlu sharafka ayaa rumeeyey. Waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Suwayd ibnu Saamit oo reer Madiine ahaa, Cabdilmutalib oo nebiga awowgiis ahaana habriirtiis ay dhashay. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad sharaf u leh oo gabyaana ah, shaacirna ah. Maka ayuu wuxuu u yimid xaj ama cumro u yimid. Marka ayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam islaamkii ugu yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaa laga yaabaa waxaan aawadid, Maxamedow, in ay la mid yihiin waxa anugu ahayoo kale." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maxaad haysaa?" Markaasuu "Waxaan hayaa," buu yidhi, "xikmaddii Luqmaan, Luqmaan Alxakiim ninkii la odhan jiray, xikmadihiisii ayaan xifdisanahay." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Bal igu dul akhri." Wuu ku dul akhriyey. Nebigu wuxuu yidhi: "Waa hadal wanaagsan," buu yidhi, "laakiin waxa anigu aan hayo ayaa ka fadli badan. Anugu waxaan hayaa Qur'aan Ilaahay uu igu soo dejiyey oo hanuun iyo nuur ah." Qur-aankii ayuu ku dul akhriyey. Ninkii Suwayd ahaa wuxuu yidhi: "Hadal wanaagsan weeye, qowl wanaagsan weeyuu yidhi. Marka hadalkii mana fogayn, mana islaamin, islaamnimadiina ma muujisan. Markuu Madiine u laabtay ayaa waxaa dhacay dagaal laba qabiilo, Al Aws iyo Alkhasraj, laba qabiilood Carbeed oo degi jiray Madiina, dagaal ka dhex dhacay ayuu dagaalkaas ayuu ku dhintay. Waxaa ka mid ah dadka uu nebigu la kulmay in la odhan jiray Adufayl ibnu Camr Addowsi. Ninkaas oo isaguna ahaa nin gabyaa ah oo isaguna nin aad iyo aad odayaho aad iyo aad nin u sharaf badan ahaa ayaa magaalada Maka wuxuu u yimid xaj u yimid. Markuu Maka soo galay ayay Quraysh waxay uga digeen in uu dhegaysto nebiga hadalkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxay yidhahaan: "Waa nin saaxira, hadduu kula hadlana hadalkiisu waa ku saamaynaya, iska ilaali ninkaas." Digiddaas ay ka digahayeen ayaa saamaysay ilaa uu dhagaha suuf gashaday. Kadib wuxuu yidhi: "Nebiga oo tukanaya oo Kacbada agteeda ku tukanaya ayaan agtiisa fariistuu," yidhi, "hadalkiisa si aan u maqlo. Hadalkiisa wax ka mid ayaan maqlay," buu yidhi. "Waxaan go'aansaday," buu yidhi, "maadaama anigu aan ahay nin caaqil ah oo haddana gabyaa ah, maxaa ii diidaha bal inaan dhegaysto hadalkiisa? Nin waxa ay kala saari kara waxa wanaagsan iyo waxa xun. Waxaan go'aansaday," buu yidhi, "inaan dhegaysto." Nebigu u tegey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dul akhriyey Qur'aankii, islaamkii ayuu u bandhigay. Kadibna ninkii wuu islaamay. Qisadii ku dhacdana wuu uga sheekeeyey oo inay Quraysh uga digtay ilaa uu dhagaha suuf gashaday. Kadib ninkaasi qoomkiisii reer Dows ayuu u laabtay, diintiibuu ugu yeeray, way islaameen. Kadib wuxuu soo haajiray ninkaasi muddo kadib dagaalkii Beder kadib, isagoo wada ilaa 80 qoys oo qabiilkiisa ka mid ah. Horey sidoo kale waxaa noo soo maray Abudari Alkhifaari iyo islaamidiisii uu nebiga uu u yimid iyo siduu ku islaamay. Horey ayay noo soo martay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkaas uu diinta u bandhigahayey jawaabahoodu waa kala duwanaayeen. Qaarkood waxay ku jawaabi jireen jawaab wanaagsan ayay nebiga ugu jawaabi jireen, qaarkoodna waxay ugu jawaabi jireen jawaab aad iyo aad u xun, sida inay yidhahdaan oo kale: "Haddii waxa aad waddaa ay wax khayra yihiin oo wax wanaagsan yihiin, qoomkaagu kuma naceen." Qaarkoodna waa ka istaagi jireen. Qabaa'ilkaas qabiiladii ugu nasiibka badnayd oo ugu khayrka badnayd oo dacwada nebiga ajiibtay waxay ahayd qabaa'ilkii ka yimid Madiine ka yimid. Laba qabiil oo Madiine ka timid oo la odhan jiray Alaws, midna la odhan jiray Alkhasraj la odhan jiray. Waa labada qabiilo oo kadib lagu magacaabi doono Alansaar. Waxyaabaha ku saaciday in ay diinta islaamka ay yeelaan, towfiiqda Ilaahay ka sokow, waxaa ku saaciday Waxay maqli jireen yahuud ayaa waxay ka maqli jireen waxaa soo dhowaaday soo bixitaankii nebigii aakhiru zamaan. Nebigaas ayaan rumaynaynaa ayay odhan jireen yahuuddu. Nebigaas ayaan rumaynaynaa oo raacaynaa, markaas ayaan idinla dagaalamaynaa oo idin laynaynaa layn midda ugu sharta badan. Sababtoo qabaa'ilka yahuud oo Madiina dega iyo kuwa carbeed dagaal baa ka dhex mari jiray. Magaalada Madiina nebigu intuusan tegin calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaanay Yathrib, waxaana deganaan jiray laba qolo ayaa deganayd. Qolada koowaad waxa weye waa yahuud ka soo haajirtay dhulkaa Shaam ka timid. Yahuuddaasi marka saddex qabiilay ahaayeen: Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac. Saddexdaas qabiil ayay yahuuddu u kala baxay. Saddexdaa qabiil oo yahuuda waa qolada koobaad oo Madiina deganayd. Qolada labaad oo Madiina deganayd waxay ahaayeen qolooyin carbeed oo iyaguna laba qabiil ah, asalkooduna ka yimid dhanka Yeman ka yimid. Waxaa la kala odhan jiray labadaa qabiil Al Aws waalkhasraj ayaa la odhan jiray. Labadaa qabiiloo carbeed waa qabaa'isha markii laga soo tago magaalada Maka wixii ka baxsan qabaa'ishii ugu horreysay oo diinta islaamka qaatay oo nebiga soo dhoweeyey iyo asxaabtiisa, kadibna lagu magacaabay Al Ansaar lagu magacaabay weye. Yahuuddu waxay ahaayeen Madiina degan niman waxay ahaayeen tijaarada, tujaar bay ahaayeen, dadka nimanka ganacsaday ahaayeen, siiba tijaarada hubka, waxyaabaha lagu dagaalamo. Waxay kaloo ku mucaamaloon jireen oo ku dhaqmi jireen ribada waxa la yidhaahdo, dadka in la deymiyo, xoolo la deymiyo, dulsaarna la saarto. Aws iyo Khasraj iyagu qabaa'ilka carbeed waxay ahaayeen dad beeraley ah oo timirta ayay beeran jireen. Waxaa dhex mari jirtay labada qabiil oo Aws iyo Khasraj ah oo carbeed dagaallo ahli ah ayaa dhex mari jiray oo aad iyo aad u dheeraaday oo ilaa 120 sano socday. Dagaalladaas waxa ugu dambeeyey yowmu Bucaath, waa maalintii Bucaath dagaalka loo bixiyey. Nebigu intuusan Madiine u haajirin 5 sano ka hor ayuu dhacay dagaalkaasi oo aad iyo aad loogu hoobtay. Qabiilo kasta oo Aws iyo Khasraj ka mid ah waxay xulafo la ahayd ama la taxaaluftay ama gaashaanbuuraysan jirtay koox ka mida yahuudda. Aws waxay la ahayd xaliif la ahayd qolada la odhan jiray Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, qoladaas ayay xulafo ahaayeen. Khasrajna waxay xulafo ahaayeen Bani Qaynuqaac. Yahuuddu marka waxay ka dhex shaqayn jireen qabaa'ilka carbeed dhexdooda ayay fitna ka dhex shaqayn jireen si dagaaladu ay u socdaan. Kadibna hubka ayay siin jirtay kana gadi jirtay, xoolahana waa amaahin jirtay, dulsaar ayay ku amaahin jirtay. Markii ay xoolaha iska bixin waayaan oo waqtigii loogu talagalay ay ku bixin waayaan, dulsaarkii ayay sii kordhinaysaa, ayay sii kordhin jireen, muddadiina waa sii kordhin jireen, ama waxay uga bedelan jireen, waxay odhan jireen dhulkiinna ama beerihiinna noogu bedela. Wafdigii ugu horreeyey oo reer Madiine ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay waxay ahaayeen koox ka timid qolada la yidhahdo Aws ka tirsan, waxaana oday u ahaa nin la odhan jiray Abulxaysar, Anas ibnu Raafic nin la yidhaahdo ayaa oday u ahaa. Waxay Maka u yimaadeen in ay heshiis la yeeshaan Quraysh oo Qurayshi ay gacan ku siiso dagaalka walaalahood Khasraj, qolada kasoo horjeeda inay gacan ku siiso Quraysh. Qoladan Aws ah way ka cadad yaraayeen qolada kale oo Khasraj waa ka yaraayeen. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maqlay qoladaas inay Maka soo galeen ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war ma idiin sheegaa wax ka khayr badan waxa u timaadeen? Markaase waxay yidhahdeen, maxay tahay waxaas? Marka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamkii u bandhigay, qur-aankii ayuu ku dul akhriyey. Nin wafdiga ka mid ah oo la odhan jiray Iyaas ibnu Mucaawiya la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, wartalow, wallaahi tan ayaa nooga khayr badan wixii aan u nimid. Ninkii odaga ahaa oo wafdiga madaxda ka ahaa oo la odhan jiray Abulxaysar ayaa cantooba ciida inta qaatay ayuu ninkii wejiga uga seeriyey Iyaas ahaa oo wuxuu yidhi, war naga aamus, waxaan umaana imaane, hawl kale ayaan u nimide. Markii meeshii buuqi ka dhashay ayuu iska aamusay ninkii Iyaas ahaa, wuu iska aamusay. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuu ka istaagay. Qoladii sidii ayay Madiine ugu laabteen iyagoon ku guulaysan heshiiskii ay u socdeen oo Quraysh inay la galaan ahaa, isagoo u suuragelin ayay sidii ugu noqdeen. Ninkii marka Iyaas ahaa oo yidhi war arrinkan ayaa nooga khayr badan wixii aan u nimid, ninkii Madiine markuu ku laabtay ayuu Madiine ku dhintay. Waxaa la sheegay marka intuusan dhiman ka hor inuu takbiirsan jiray oo tahliilsan jiray, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allah, markuu dhimanayay inuu ku dhintay. Marka dadkiisu kuma shakin jirin inuu muslimnimo ku dhintay. Sanadkii xajka ee 11aad markii laga joogo nebinimadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa habeen habeenada ka mida nebiga oo ay la socdaan Abuubakar iyo Cali ay la socdaan ayaa soo baxay. Waxay soo mareen buurta la yidhahdo Mina, waa waqtigii xajka. Mina waa marka meesha la degan yahay weeye.
Waxay maqleen dad hadalkood ayay maqleen, niman meel ka hadlaya ayay maqleen, way ku soo leexdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii markii lasoo gaaray ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "War waa niman ma?" Markaas waa niman reer Khasraj ah oo reer Madiine ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Amin mawaali lyahuud? Nimankii Yahuudda xulafada la ahaa miyaa tihiin?" Markaasay waxay yidhahdeen: "Nacam." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maad fadhiisataan aan idinla hadlee?" Markaas yidhi: "Waa yahay." Way fadhiisteen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam islaamkii ayuu u sharxay, qur-aankii wax ka mida ayuu ku dul akhriyey. Marka ayay intay isdhugteen ayay waxay yidhahdeen: "Wallaahi ninkaani waa nin nebigii ay yahuudi idinkugu goodin jirtay oo ay odhan jirtay nebigii aakhiru zamaan ayaa mar dhow soo baxaya, isagaan rumaynaynaa, markaasaan dagaal idinku soo qaadaynaa, markaasaan dagaal midka ugu sharta badan layn, midda ugu sharta badan idin laynaynaa. Nebigay odhan jireen yahuudi weeye, yaysan yahuudi yaysan nooga hormarin." Sidii ayay nebiga caleyhi salatu wasalaam ku rumeeyeen. Waxay ahaayeen lix nin ayay ka koobnaayeen: Ascad ibnu Zuraara nin la yidhaahdo, Cawf ibnu Alxaarith, Raafic ibni Malik ibn Alcijlaan, Qutba ibni Caamir, Cuqba ibni Caamir iyo Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Ri'aab. Lixdaas nin ayay ahaayeen. Waa abuurkii ugu horreeyey oo islaamka oo magaalada Madiino. Lixdaas nin markay Madiine u noqdeen, dadkii ayay ugu yeereen, islaamnimadii ugu yeereen. Islaamkii sidaas ayuu ku faafay reer Madiina. Waxaa la yidhi ma jirin guri ka mid ah Aws iyo Khasraj, guri ka mida ma jirin ilaa waxaa galay oo lagu hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegiddiisa inuu nebi ka soo baxay magaalada Maka. Yacni khabarkii nebiga ayaa aad iyo aad ugu faafay Madiina ugu faafay. Taas ayaa bilow u ahayd marka reer Madiina in ay diinta islaamka qaataan. Kadibna sida noo imaan doonta, sanad walba koox baa imaanaysay, ilaa markii dambe taasi ay keentay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiina u haajiro iyo asxaabtiisuba. Darsigana maantay intaas ayaan ku ekeenaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.